Logistics, Wadaag Insurance iyo County Motors.
Koobka isdhexgalka dhalinyarada kubadda koleyga ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa kusoo gabagaboobay garoonka Bursada ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ciyaartii kaba dambeynta isugu soo hadhay kooxaha ku kala ciyaaraya magaca Kafaala Jet iyo Wadaag Insurance ee kubadda koleyga ee magaalada Berbera. Waxaana ciyaartaa soo buuxdhaafiya taageerayaasha labada kooxood ay kala taageersanaayeen. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Cabdinaasir Axmed Cali Faaxle iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo mid ka mid ah bahda garsoorka ee maamulayay ciyaartaasi.
Ama xidhitaanka koobka isdhexgalka dhallinyarada ee ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Kulankani waxa weeye waa kulan koobka ka mid ah. Waxaa afar kooxood ayuu ka koobnaa koobkani. Afarta kooxood waxay ciyaareen ciyaaro iswala araga oo lix ciyaarooda, oo ciyaartani ciyaartii toddobaad tahay. Waxaa soo hadhay labadii kooxood ee ugu dhibcaha badnaa koobka, oo noqday kooxda Wadaag Insurance iyo kooxda Kafaala Jad, oo iyagu caawa halkan ku loolami doona.
Oo habeenkii finalka, ciyaartii ugu dambeysay koobka isdhexgalka kubadda kolayga ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada gobolka Saaxil, taarabuunada, ciyaartooyda iyo isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan aad ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo markan iyo marar dambaba sidan hawsha ay u wadaan xidhiidhka kubadda koleyga gobolka Saaxil, oo uu hormood yahay Cabdisamed iyo Cabdinaasir. Marka labaad, waxaan xaggan ugu bashaaraynayaa dhalinyarada gobolka Saaxil inuu aakhirka bishan February ama horaanta bisha March inuu bilaabmi doono horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda kolaygu, oo iyadana chance aad u fiicana.
Kubadda kolayga caawa koobkii muddada badan, muddada dheer inoo soo socday ayaa gebagabaa. Waxaa isku soo hadhay kooxda caymiska ee Wadaag iyo kooxda sawirada ama artistka ee saga Kafaala Jet. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaya labada kooxoodba, khayr baan u rajaynayaa insha Allah. Koobka iminka haddii Ilaah nafta inoo daayo, koobkan koob baa ku xiga, koob dambaanu ku qaban doonaa. Baasidkiina waanu kicinay, waana ka shaqayn doonaa. Sida cagtu ay maanta ay uga hana qaatay gobolka ayaanu baasidkiina ugu talagalnay inaanu soo gaarsiina cagta.
Ciyaartan ahayd mid xamaasad leh, islamarkaana taageerayaashu ay shacabka u togamayeen labada kooxood ee kala taageersanaayeen, waa Kafaala Jet iyo Wadaag Insurance, ayaa waxay guushu halkaa ku raacday koobkiina hantay kooxda ku ciyaaraysa magaca shirkadda daabacaadda Kafaala Jade ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ciyaartu sida ayay ku dhammaatay. Kooxda Kafaala Jad ayaa qaaday koobka. Waxay la hoyatay kooxda Kafaala Jad koobkii isdhexgalka dhalinyarada kubadda kolayga gobolka Saaxil. Kooxda Kafaala Jad ayaa ku qaatay 64 dhibcood. Koobka waxaa
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.